Bal hal daqiiqo in ka yar isku weydii, haddii berri Cristiano Ronaldo uu gebi ahaanba ka fadhiisto ciyaarista kubadda cagta, ma u malaynaysaa in dhaqaalihiisu uu istaagayo? Jawaabtu waa maya. Xaqiiqadu waxa ay tahay in maanta Ronaldo uusan lacagta ku helin keliya kubadda cagta iyo goolasha uu dhaliyo. Waxaa jira mishiin lacaga soo saara oo uu dhisayay muddo ka badan 20 sano. Mishiin aan weligiis seexanin, mishiin lacagaha soo saarayo xitaa haddii uu fasax ku jiro iyo xitaa haddii uu hurdayo. Waxaa la sheegay Ronaldo inuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee kubadda cagta ah ee hantidiisu dhaafto $1 bilyan intii uu kubadda ciyaarayay. Dad badani waxay u malaynayaan in lacagtaasi oo dhan ay ka timid mushaarkiisa kubadda cagta uu ka qaato. Laakiin marka aad gudaha u gasho sheekadani, waxaad ogaan doontaa in kubadda cagtu ay ahayd albaabka oo keliya. Lacagta dhabta ah waxa ay ka timid meelo kale. Maanta waxaan daaha ka qaadaynaa sirta Cristiano Ronaldo uu ugu beddelay magaciisa shirkad soo saarta balaayiin dollar. Cristiano Ronaldo kama uusan dhalanin qoys maalqabeen ah. Waxa uu ku koray magaalada Funchal la yidhaahdo ee jasiiradda Madeira ee waddanka Bortuqiiska. Qoyskiisu waxa uu la daalaadhacayay xaalad nololeed oo aad u adag. Aabbihiis waxa uu ka shaqayn jiray garoomada kubadda cagta, halka hooyadiisna ay la daalaadhacaysay soo saarista iyo ku dadaalista noloshiisa. Marar badan qoyskiisu waxa uu la kulmi jiray maalmo adag oo dhanka nolosha ah, laakiin Ronaldo waxa uu lahaa rayo aad u weyn inuu noqdo ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Kii uu jiray da'da 12 sano waxa uu ka tegay qoyskiisa isagoo u guuray Lisbon, caasimadda waddanka Bortuqiiska. Wuxuu ahaa safar aad u murugo badan. Waxa uu seexan jiray isaga oo ooyaya, laakiin hal arrin ayuu go'aansaday: saboolnimo dambe inuusan dib ugu noqon noloshiisa. Go'aankaasina waxa uu noqday aas-aaska boqortooyadiisa dhaqaale. Dad badani waxa ay rumaysan yihiin in Ronaldo uu bilyaneer ku noqday mushaarkiisa. Run ahaantii, mushaarkiisa waxa uu ka ahaa qayb muhiim ah, laakiin ma ahayn waxa ugu muhiimsan. Markii uu Ronaldo ku biiray kooxda Sporting Lisbon, kadib Manchester United, Real Madrid, Juventus, mar dambe uu kusoo laabtay Manchester United, kadibna uu u wareegay horyaalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo Al Nassr. Waxa uu saxiixay heshiisyo mushaar oo taariikhda galay. Mushaarkiisa sannadlaha ah ee maanta uu ka qaato kooxda Al Nassr ayaa lagu qiyaasaa $100 milyan marka la isku daro mushaarkiisa iyo xuquuqihiisa. Laakiin Ronaldo waxa uu fahmay hal sir: mushaarka shaqadu waa istaagayaa, ganacsiguse wuu sii socon doonaa. Taasina waa sababta uusan weligiis ugu tiirsanaanin hal il oo dakhli. Sannado ka hor, shirkadda Nike waxa ay aragtay wax aysan dadka kala arkin. Waxay arkeen in Ronaldo uusan noqon doonin ciyaaryahan oo keliya, balse uu noqon doono calaamad ganacsi. Waxay la saxiixdeen heshiisyo isdaba joog ah, kadibna waxaa yimid heshiiskii ugu weynaa, heshiis nololeed. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in Nike ay sii wadi doonto bixinta malaayiin dollar xitaa haddii uu ka fadhiisto kubadda cagta. Dad badan oo aad u yar ayaa taariikhda isboortiga helay heshiis noocaas oo kale ah. Taasi waa dakhli aan weligiis ka istaagi doonin. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, Ronaldo mararka qaar hal sawir oo Instagram-kiisa uu soo dhigo ayuu ka helaa lacago aad u badan oo mushaarkiisa xitaa sannadlaha ka badan. Sababtuna waxa ay tahay waa qof ka mid ah dadka ugu taageerayaasha badan baraha bulshada dunida oo dhan. Boqolaal milyan oo taageerayaal ah ayuu leeyahay. Marka ay shirkadday doonayso in badeecadeedu ay gaarto malaayiin qofood hal daqiiqo, waxay garaacdaa albaabka Cristiano Ronaldo. Waxa uu xayeysiis u sameeyey shirkado badan oo caalami ah. Waxaa ka mid ah shirkadda la yidhaahdo Nike, Herbalife, Clear, Binance, Shampoo, kuwa soo saara saacadaha, kuwa soo saara barfuunada, taleefanno, bangiyo iyo shirkado caymis. Mararka qaar hal boosti oo Cristiano Ronaldo ku sameeyo bartiisa Instagram-ka ayaa lagu qiimeeyaa malaayiin dollar. Taasi waxay ka dhigaysaa akoonkiisa Instagram-ka mid ka mid ah mishiinada lacagta soo saara. Dad badani waxa ay u yaqaanaan CR7 inuu yahay naanays oo keliya, laakiin ganacsatada waxay u yaqaanaan sumad ganacsi. CR7 maanta waxaa ku jira dhar, kabo, barfuunno, muraayado ama ookiyaalaha la xirto, dharka hoos laga xirto, agabka jimicsiga, qalab nololeed. Intaas keliya kuma ekee, Ronaldo waxa uu leeyahay hoteelo lagu dhisay magaca CR7. Waxa uu maalgeliyey xarumo caafimaad, goobo jimicsi, ganacsiyo dhijitaal ah, tiknolojiyad, warbaahin, maalgelinno kala duwan. Marka dadka kale ay lacagta isticmaali jireen, Ronaldo waxa uu lacagta u diyaarin jiray inay iyadu shaqayso. Taasina waa farqiga u dhexeeya qofka lacagta hela iyo qofka lacagtiisu ay shaqayso.
Waxaa jira cashar muhiim ah. Qof kasta oo uu dakhligiisu badan yahay ma noqdo bilyaneer, laakiin qof kasta oo yaqaana maalgashiga waxa uu abuuri karaa hanti. Ronaldo waxa uu sannado badan lacagtiisa gelinayay hanti kala duwan: hoteello, guryo qaali ah, ganacsiyo, saamiyo, shirkado iyo xuquuqda magaca CR7. Dakhligaasi oo dhan marka la isku daro waxaa laga helayaa nidaam dhaqaale oo shaqaynaya maalin kasta. Xitaa haddii uu dhaawacmo, xitaa haddii uu ka fadhiisto kubadda cagta, iyo xitaa haddii uusan mar dambe ciyaarin kubadda cagtaba. Ronaldo hal khalad ma uusan gelin, weligiis kuma tiirsanaanin hal il oo dhaqaale. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu leeyahay ilo dakhli oo badan: mushaarka, gunnooyinka, xayeysiisyada, ganacsiyada, maalgelinta, xuquuqda sumadiisa, iyo dakhliga ka yimaada hoteelada, alaabihiisa kala duwan, dakhliga baraha bulshada ka yimaada sidoo kale. Marka uu mid yaraado, kuwo kale ayaa sii shaqaynaya. Taasina waxay dadka dhaqaalaha bartay ugu yeeraan multiple income streams. Waxayna tahay sababta hantidiisu ay u sii kordhayso sannadba sannadka ka dambaysa, daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Marka la eego sheekada Cristiano Ronaldo, waxaan ogaanaynaa hal xaqiiqo: kubadda cagtu waxay siisay fursad, laakiin ganacsigu waxa uu siiyey xorriyad dhaqaale. Magaciisu waxa uu u beddelay shirkad, taageerayaashiisu waxa uu u beddelay suuq, sumcaddiisu waxa uu u beddelay hanti, lacagtiisuna waxa uu u beddelay mishiin lacag kala dhaliya ama soo saara. Taasina maanta waa sababta loogu xuso inuusan ahayn oo keliya halyey dhanka kubadda cagta ah, balse sidoo kale uu yahay mid ka mid ah ciyaartoydii ugu guulaha badnaa dhinaca ganacsiga taariikhda oo dhan. Waxaa laga yaabaa in dadka intooda badan ay xusuustaan goolashiisa, laakiin dhaqaaliyahanadu waxa ay xusuusan doonaan sida uu u dhisay boqortooyo dhaqaale oo ka badbaadin karta xitaa haddii uu maanta kubadda cagta kabaheeda uu ku tiiriyay gidaarka ama uu kabaha iska siibo. Waxaa laga yaabaa in casharka ugu weyn ee Ronaldo laga bartay uusan ahayn oo keliya sida goolasha loo dhaliyo, balse uu yahay sida mushaarka loogu beddeli karo hanti, hantiduna loogu beddeli karo ilo dhaqaale oo aan dhammaanin. Haddii aad ka heshay sheekadan, ha iloobin inaad like saarto, channelka subscribe garayso, isla markaasna aad la wadaagto saaxiibada. Adigu maxaad u malaynaysaa in Cristiano Ronaldo uu ku gaaray heerkan maanta uu joogo ee bilyaneernimada ah? Aragtidaada waa noo muhiim, mahadsanid.